2 sano ku fadhiyaa kursiga Cabdicasiis. Cabdicasiis waxyaabaha uu qabtay Koonfur Galbeed oo u qabtay waan idin sheegay, waan idinkugu soo celinayaa. In hal sano extra uu ku darsaday oo ka saxiixday xildhibaanada wax magaratada ah, lagu sheegay aqoon-yahano, lagu sheegay dad karti leh, lagu sheegay, uu ka saxiixday hal sano inuu iswaafajiyo muduxileedkooda. Waa kuwa maanta masiibada ku habsatay, waa kuwa nasiib darada ku habsatay, waa kuwa maanta sumcad xumada ku habsatay. Bal maxaa u keenteen Koonfur Galbeed? Qof waliba marka wuxuu ku faanayaa lacagteedan ku imaaday. Badankood wasiirada Galmudug waan isbarbardhigayaa cawada, galabtan waan isbarbardhigaya, haddana waan isbarbardhigayaa. Waa dad lagu faano, waa dad lagu daydo, runtaa idin sheegaya. Wasiirada badankood ee reer Galmudug loo magacaabay kama imaan xildhibaanada. Bal fiiri, badankood banaankaa laga keenay. They are out of the parliamentary, banaankay ka imaadeen. Ku-xigeenada xataa weliba wasiirada ku-xigeen banaankay ka imaadeen. Haddii saasay tahay, waa lais ogolaysiiyey, waxaa lees tusay Galmudug annagaa iska leh. Farmaajo ma lahan Galmudug, Geda lagama keenin Galmudug, Geda kuma taalo, Gedan Galmudug maaha, Garbaharey lagama keenin Galmudug. Galmudug maanta dad dhallinyaraa u soo baxay, aqoon-yahano ah, is ogol. Baarlamaanka ma aysan ka doodin, ma aysan dhihin wasiirada maxaa annaga la inooga keeni waaye. La qof waliba wuxuu xil iska saaray Galmudugoo fadhiso, Galmudugoo shaqaynaysa, Galmudugoo nabdoon, Galmudugoo siyaasaddeed horumartay, Galmudugoo dadkeeda is ogol, in maanta dan ay inoo tahay, inay dan u tahay. Maanta lama dhihin Fiqi baarlamaanka Galmudug kuma jiro, baarlamaanka federaalku ku jiray, maxaa wasiir looga dhigay? La leesma dhihin. Qof waliba maanta wuxuu ku ammaanan yahay meeshii loo xil saaro amaba meeshii maanta loo dhiibo inuu kasoo bixi karo. Qof waliba gar waa loogu sacbiyey. Annaga yaa noo joogo? Borka Mazerio yaa noo joogo? Yaa annaga maantaan ka sugaynaa? Marka madaxweynaha gobolka Shabeellaha Hoose Xamarow fadhiyaa, waa loo wacay. Xamarow fadhiyaa, asigii waxaa loo wacay, maaragtaya, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Shir jaraa'iday qabanaayeen. I don't know waxay ka hadlayaan. I don't even understand, I don't even understand maxay ka hadlayaan. Inta guddoomiye baarlamaan maamul goboleed ee ka jira waddanka, Mafiqi iyo ninka kale, maxaa la dhahaa, ee Galmudug guddoomiyaha baarlamaanku ahaa, magaciisa iga maqan. Raal ahaada reer Galmudug, marmarkoo waxaa waaye kuwa Koonfur Galbeeda magacyadooda hilmaamaa. Dagaalan ku jiraa, igala qayb qaata dagaalkan. Dadkaygaan rabaa inaan xureeyo, deegaanadeedaan rabaa inaan xureeyo, waxaan rabaa inaan xureeyo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareenaan rabaa inaan xureeyo, mentally inaan u xureeyo, personally inaan u xureeyo, politically inaan u xureeyo, dhinac waliba inaan u xureeyaan rabaa. Dadka aan codkay rabo inaan ku xoreeyo ayuu ka mid yahay. Uma muuqdo madaxweyne, an ordinary person oo Koonfur Galbeed iska jooga u muuqda. Marka dadka maanta laga sugaayo inay Koonfur Galbeed mideeyaan, Koonfur Galbeedoo mid ah la arko, Koonfur Galbeedoo maanta, maxaa la dhahaa, oo is ogol, Koonfur Galbeedoo maanta isku tashanaysa, Koonfur Galbeedoo maanta, maxaa la dhahaa, ee hal meel ka duusha, hal meel kusoo degta, Koonfur Galbeedoo siyaasaddeeda hal ah. Markii la imaado, ma aragtaay, maxaa la dhahaa, waxyaabihii la kala lahaa, ileen wax la kala leeyahay iyo wax laysla leeyahay. Waxaan isla leenahay waa heer federaal, dowladdii dhexaa naga dhexeyso, laakiin wax la kala leeyahay waxa waaye waa, ma aragtaay, tan maamulka la kala leeyahay. Sida Galmudug maamulkooday u leeyihiin, sida Puntland ay u leeyihiin maamulkooda, sida Jubbaland ay u leeyihiin maamulkooda, Hirshabeelle ma sheegi kari, ayaa la raba inaan u lahaano. Sidoo kale Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed inaan u lahaanaa la rabo, aan aragno qof waliba Digil iyo Mirifle iyo intii kaloo Koonfur Galbeed degan si siman siyaasadda inay iskaga arkaan, ay u midoobaan, ay mid uga ahaadaan. Laakiin Cabdicasiis wuu kala faquuqay Koonfur Galbeed, saddexda gobol Koonfur Galbeed wuu kala geeyey, cadaalad darow ku kala dhaqay.
Saddexda gobol Koonfur Galbeed wuu kala faquuqay Cabdicasiis. Siyaasad ahaana u kala faquuqay, awood qaybsi u kala faquuqay, waxqabadoo u kala faquuqay, deegaan ahaana u kala faquuqay, wuu kala geeyey. Ma fiirinayo afarta qof oo Cabdicasiis ku hoos jirto, afarta qof oo Cabdicasiis danta kale ma fiirinaya. Aniga guud ahaan Koonfur Galbeedan fiirinaya. Waxaan ka hadlaya waa guud Koonfur Galbeed loo dhan yahay lama haayo. Koonfur Galbeed loo dhan yahay lama haayo, lianno Koonfur Galbeed loo dhan yahay waa Sheekh Mukhtaar Robow lasoo daayo. Mukhtaar Robow lasoo daayo. Shacabkii shalay asigoo, ma aragtaa, maxaa la dhahaa, ayagoo u mudaaharaadayo, ayagoo, ma aragta, u banaanbaxaayo, ayagoo gurbaano u tumaayo, ayagoo guryahooda carruurtooda ka soo tagay, ayagoo wadda beledkii oo dhan, Baydhabo oo dhan qabsaday, ayagoo meel waliba taagan, shacabkii maanta laga xiray ayaan dhex keeni lahaa ani hadda Cabdicasiis Lafta Gareenahay. Been ma idiin sheeg, runtaan ka hadlaaya, runtaan ka hadlaaya. Mukhtaar Robow lagama xirin Mirifle, wax laga xiray waa Digil, wax laga xiray waa gobolka Shabeellaha Hoose. Taasna ogaada, ku darsada. Mukhtaar Robow lagama xirin Mirifle, lagama xirin Baay iyo Bakool, wax laga xiray waa qowmiyadda Awdigil, wax laga xiray waa gobolka Shabeellaha Hoose. Mukhtaar Robow maanta haddii madaxweyne Koonfur Galbeed u ahaan lahaa, Wanlaweyn balaayadan ka dhaceysa kama dhacdeen. Haween madow xataa, maalin caddee iskaba dhaafe, haween madow xataa kama dhacdeen. Okay, aniga booska maanta, if I put on my shoes, Cabdicasiis booskiis haddaan joogi lahaa, awalan markii meesha aan kusoo fadhiisto, ani Mukhtaaraan soo dayn lahaa, Mukhtaaran gacanta ka soo qaban lahaa, diyaaradan la soo kori lahaa, Baydhawan kala soo degi lahaa, Shati Gaduud. Shacabkiyaan iskugu wici lahaa, shacabkiyaa raalli iga noqon lahaa, guud ahaan Koonfur Galbeed raalli iga noqon laheed, caradaa raalli iga noqon laheed, shacabkaa raalli iga noqon lahaa. Maanta maxaa la dhahaa, duurjoogtadaa raalli iga noqon laheed, cayaankaa raalli iga noqon lahaa. Maanta maxaa la dhahaa, ee animalska, xayawaankaa raalli iga noqon lahaa aniga haddaan Mukhtaar soo dayn lahaa. Warkay sifaan u dhegeysta, xadiiskan idin akrinaya dhegeysta, waa muttafiqan waaye, waa xadiis adag waaye. Rawaahu Malable Awdheegle. Si fiican u dhegeysta, meel ku qorta, runtaa idin sheegaya. Kelimatu dayba waa xadiis ay ka mid tahay. Qofkii igu diidaayo, qofkii igunab, asigay u taalaa, ma u joojinay. Aniga deegaanada aniga iskale, anaa u dhashay. Dhibta ka jirta anigay dhibaysa, Cabdicasiis ma dhibayso. Cabdicasiis maanta haddii motion laga keeno, Baydhow xataa kuma nagaanayo. Sida hadda uu iskaga dhigaya inuu Baydhow leeyahay, sida hadda iskaga dhigaayo in madaxweyne uu yahay, Cabdicasiis beri uma joogo. Shacabkaas hadda oo madaxtooyada uu la joogo beri lama joogo Cabdicasiis. Nairobi amaba Uganda ama meelahaasoo ka dhaca, waddanka Soomaaliya hataa ma isku aaminayo. Runtan idin sheegaya, aniga Mukhtaarna gacanta kasoo qaban lahaa, waa keen la Baydhowaan kasoo dejin lahaa. Waxaan dhihi lahaa, "Sha Mukhtaar, waa kana aniga wixiin aan u ogolaaday in lagu xirina. Waxaan rabaa inaan nidaamkan muujiyo, inaad dad leedahay inaad ogaatidaan rabaani, in niman rag garabkaada joogaan inaad ogaatidaan raba. Shacabkii shal lagaa xiran waan ka xumahay, sorry, 100% raali ahow. Sameynaan kuu xirnay, xumeynaan kuu xirnay, samaanaan ku wanaagaan kuu xirnay. Shacabkaada waa kuwan. Madaxtinimadin dhab iga dheh. Ilaan Koonfur Galbeeda wanaagsan waa noo wada dan, Koonfur Galbeeda hagaagsan waa noo wada dan. Haddii aniga, ma aragtaa, wax gooni kursigaas aanan u wadanin, wax gooni ah. Axmed Qoorqoor maantada la ii sheegay haddayd markaan liveka ka baxay, waxaa la ii sheegay, la il wadaagay inuu rabo xataa waliba inuu soo daayo Sheekh Xasan Daahir Aweys oo gacantiisa kusoo wato oo keeno Galmudug, ilaan dadkiisa u xiran yihiin. Sheekh Xasan dadkiisa u xiran, sida la ii sheegani, I'm not sure, dadkiisa u xiran yahay. Dadka uu xiran yahay waa Axmed Qoorqoor. Wuxuu rabaa inuu soo wato, wuxuu rabaa inuu soo deesto, wuxuu guryo u diyaarinayaa Galmudug oo iska nasto. Sheekh Xasan haska nasto, haska baashaalo. Ilaa hadda buu baashaalooya, xurriyad loosan haysanin wuu baashaalooya, lifekiisuu ku jiraa, mas'aladiisuu soo tuuraa, qofka hore wuu ku dhegaa, qofka hore wuu ka jafaa, qofka hore wuu amaanaa, qofka hore wuu kor u qaadaa. Sheekh Xasan Daahir Aweys is like a free, wax ma dhaamo inuu free yahay. Laakiin keena aaway? Keena aaway? Ninkii ragga ahaa aaway? Aaway ninkii raggi ahaa? Ninkii ummaddan loo soo diray aaway? Ninkii shacabkan Ilaahay u soo diray aaway?
Ninkii maanta go'aansaday inuu shacabkiisan samata bixiyo, aaway? Digil iyo Mirifle iyo deegaanada wax walba xun ku fiican yihiin. Runtaa idin sheega, hawada xadiisaan idin akrinooya oo muttafiqan saxiix ah, Malabla Awdheeg rawaahu Malabla Awdheeg, saxiix meel ku qorta. Wax la diiday inay ummaddan horumaraan, wax la diiday dadkan inay horumaraan, in ma aragtaay maxaa la dhahaa ayooda ka tashtaan, inay maanta maxaa la dhahaa dantooda ogaadaan, inay isku duubmaan, inay adkaadaan. Dhinac walbaa lagala dagaalaya. Luuqadiyaa lagala dagaalay, dhaqankiyaa lagala dagaalay, jiritaankoodiyaa lala dagaalay, deegaanadoodiyaa lala dagaalaya, mas-uuliyiintoodiyaa lala dagaalaya. Cabdicasiis Lafta Gareen mas-uul heer federaal maanta isku fiican yihin ma jirto. Runtaa idin sheegaa. Maxamed Mursala ugu dambeey daraad markuu Xamar joogay way ku kala baxeen. Maxamed Mursal wuxuu dhahay, "Ninkan aniga ma aaminay." Maxaa keenay? Ayagaa cadow isku ah, hal ilay leeyihiin, ayagaa isku arkaan. Waa midda la sheego lanagu xantaa Digil Mirifle hal ilay leeyihiin, ishaasna ayagaa isku arka. Laakiin reer Galmudug maanta way iscafiyeen. Nadiif waaye, nadiif waaye. All of them, they just like reborn again, they reborn again, they are clean, they are clean. Mas-uuliyiintooda, siyaasiyiintooda, waxgaradkooda, aqoon-yahanadooda, they are clean. Kaan maanta tegi karin oon ka qayb geli karin, asoo jecel inuu ka qayb galo, tago deegaanada Galmudug, ka mid noqdo siyaasiyiintaas meesha ku kulantay. Laakiin baraha bulshada iyo meel waliba inuu ku faraxsan yahay in laysku imaaday, inuu ku faraxsan yahay in la heshiiyey, inuu ku faraxsan yahay in la midoobay, Galmudugoo mida in laga soo saaray. Axmed Qoorqoor wixii laga filnay amaba laga 5 sana inuusan noqonin, nin wanaagsan oo noqday, baraha bulshada ay kala qayb qaataan. Laakiin kuween anaa Qoorqooray weli ammaanuyaan. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayay ammaanooyaan siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed, liannahu Cabdicasiis lama ammaani karo, maba u muuqdaba nin la ammaano, ma ahan nin la ammaano. Runtaan isku sheegaynaa, walaalayaal. Naftan maalinay iga go'e, laakiin beri markii godkayga aan galon hooydo, Malabla Awdheegle waxaasi waxaasuu sheegi jir, runtuu ka hadli jiray. Idinkaa idinka rabaa, u share gareeya min fadlakum. Cabdicasiis ha loo share gareeya, ha loo geeyo. Hadduu damqasha leeyahay, hadduu damiir leeyahay, haddii maanta uu isbedelaayo, haddii maanta wax ka bedelayo siyaasadiisa gurcan, haddii maanta uu wax ka bedelayo dadka la juujuubaayo, kaaga sii daran wuxuuba dhahba Cabdicasiis qofka duuli karta eelboorka Shaati Gaduud aadi karta Xamar ma jirto. Why? Why the people, they are not free? Can they fly wherever they want, any minute, any time, anywhere? Why? Waa laguu soo diray, waa laguu gumaadayaa, waa laguu gumaadayaa. Cabdicasiis Lafta Gareen, fiiri, inuu maamulku dhiso, wanaajiyo, hagaajiyo, dad karti leh, quality leh soo saaro, iyo inuu burburiyo, inuu siyaasi u arko uqdad u qaado, siyaasi u arku la dagaalo, siyaasi u arka kala dagaalo heer federaal doorashada soo socota. Waxaa u fudud Cabdicasiis inuu Koonfur Galbeed burburiyo. Muttafiqan waaye, saxiix waaye, rawaahu Malabla Awdheegle, saxiix waaye. Waxaa u fudud Cabdicasiis inuu Koonfur Galbeed dhiso, saddexda gobol is ogolaysiiyo, oo maanta maxaa la dhahaa ee cadaalad ku dhaqo, cadaalad ku soo dabaalo. Cabdicasiis waxaa u fudud oo ugu fudud wax walibo in Koonfur Galbeed meeshay joogtay ka hoos marto. Nin hadda aniga Mareexaan xildhibaan iga dhiga Koonfur Galbeed, deegaanka uu ka soo galayo waa deegaan, intuu ka imaadaa Koonfur Galbeed saddexda gobol, intuu ka degaa, intuu ka imaadaa, intuu ka soo gala? Waxyaabaha Cabdicasiis Koonfur Galbeed oo u qabta, waxuu qabtan inaan sheegno muhiim waayo. Wuu ku ammaanaya, wuu ku ammaanaynaa. Intii xilal oo muhiim ahaa, intii xilal maanta loo baahnaa, intii xilal maanta Cabdicasiis ugu muhiimsan inuu walaalihiis ku tahay, iyo in uu Koonfur Galbeed baadiri uga dhigay ninka la yidhaha Ibrahim Bafo. Baadiriga Koonfur Galbeed waa Ibrahim Bafo. Shir heer federaal hadduu jira, asigaa loo wacaya. Dib u heshiisiinta, guddiga dib u heshiisiinta amaba wadahadalka gobolxaarka Koonfur Galbeed ee uga qayb galayo heer federaal ee maamul goboleedyada waa asiga.
Hadday ahaan lahayd in maaragtay, maxaa la dhahaa, wasaaradda waxbarashada ugu qayb galayo waa asiga, wasaaradda caafimaadka Baafa ka qayb galaayo, wasaaradda wasiiru dowlaha madaxtooyada shir hadduu kuleeyahay heer federaal asigaa ka qayb galaya. Intii kalena Koonfur Galbeedee maanta waxay ku hayaan gacan adag ku haystaan. War fiiri wixii NGO Koonfur Galbeed ka move gareeya, nin Cabdicasiis adeerkiisa horboodaya. Jaad lama soo dejin karo Koonfur Galbeed, laakiin in adeerkiisa usoo degaaya, in adeerkiisa usoo degaaya, in adeerkiisa meel walba u haya ninka la yidhaha Cabdicasiis. NGO kasto maanta magaalada Baydhabo jooga in adeerkiisa horboodaya, shaksi waliba midoo abti u yahay, midoo adeer u yahay, mid walaashiis dhashay, mid walaashiis u qabo, mid hore u qabo jiray, mid garowa furi, mid xataa weliba maanta tolkiisa kusoo dhex noolaa. Marka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen 2 sano qofkii maanta wax ku bedel waaye, 4 biloodaa lagu bedelay, 4 biloodaa laysku bedelay. Ilaa iyo hadda Qoorqoor wuxuu fadhiyaa Galmudug, deegaanka Galmudug, gobol iyo barka oo Galmudug ka kooban, marba meelow ka booqdaa. Adii goormee Baraaw laguu dhisaa? Goormee Baraaw laguu soo guurinaa? Madaxtooyada maanta rasmiga oo dastuuriga ah ee Koonfur Galbeed ee Baraawe, gobolka Shabeellahaas, goormee loo soo guuro? Goorme kuusoo guurina? Goormee dekada Baraawe oo kuu dhisaa? Siyaasiyiinta iskugu waco oo dhahaa maanta waa in aan contribution u sameynaa dekedan Baraawe, waa inaan dhisnaa, waa inaanan sugin NGO, waa inaanan sugin, maxaa la dhahaa, United Nation, waa inaanan sugin, maxaa la WHO, waa inaanan sugin UNDP. Goormee u dhahaa Cabdicasiis? Goorka uu dhahayo waa inaan anaga isku duubsanaana oon dhisanaa dekadahan. War kheyraadka maanta aan leenahay Ilaahay nagu maneystay, haddina saan ugu qadsannahay aan uga soomannahay, Ilaahay nooma gargaarayo haddaanana arkin oo aanan u istaagin. Ilaahay nooma gargaarayo si kastoo Ilaahay aan u weydiisano inuu Ilaahay subxaana wa tacaala, ma aragtaya, maanta culeyska nooga dulqaado, ma naga dulqaado, liannahu Ilaahay niman ragow naga dhigay, niman ragow naga dhigay, nimanow ila. War Soomaaliya wax naga nasiib fiican ma lahan, wax naga nasiib fiican ma lahan. Insaan Ilaahay subxaana wa tacaala uumay ka nasiib fiican wallaahi maanta ma jiro. Digil iyo Mirifle, Soomaalinimada aniga kamalabla awdheeg lahaan, I speak on my behalf, aniga kamalabla awdheeg lahaan, Soomaalinimo aniga digilnimaa igala fiican. Runtaa idin sheega, Soomaalinimo digilnimaan ka jeclahay, digilnimo begidnimaan ka jeclahay. Soomaalinimo waa idinkugu soo celinaa, digilnimaan ka jeclahay. Nin digilah inaan ahay, alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala digilnimo iga dhaliyey. Soomaalinimada digilnimada igala fiican. Runtaa idin sheega, runta igu naca ama igu jeclaada, runta igu naca ama igu jeclaada, inay qaraarta waa oga. Dadkaasa Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigay, haddana waan qadsannahay kamaa inaanan waxba aanan lahayn. Dekadeenna Baraa waan ka qadsannahay, dekadeenna Markaan ka qadsannahay oo caalamiga la ogaya sida loo dhisay ayaan ka qadsannahay. Eelboorkeena Baraa waan ka qadsannahay, eelboorkeena Beledogland ka qadsannahay, eelboorkeena Number 50 aan ka qadsannahay. Waxaan ka qadsannahay deegaanadeenaan ka qadsannahay wax soo saarkooda. Waxaan ka qadsannahay maanta kheyraadka baddeenaan ka qadsannahay. Waxaan ka qadsannahay kheyraadkeena berigaan ka qadsannahay. Waxaan ka qadsannahay beeraheenaan ka qadsannahay. Waxaan ka qadsannahay webigeenaan ka qadsannahay, webigeenaan ka qadsannahay. Nin reer Shabeellaa Hoose, nin reer Shabeellaa Dhexe maanta malaria ku dhacda xataa ma jirto. Runtaa idin sheega, liannahu hal malaay webi aan soo baxsado, hal malaay webi, malaay madow aan soo baxsado, aan karso, fuudkiisa aan cabo, malaria shimee shimee mala. Ilaahay dadkaasou naga dhigay, dhulkaasou nagu beeray, hantidaasowna siiyey. Waa hanti ma guurtaan, hantidaasou Ilaahayna siiyey. Hal malaay webiyana soo baxaa, waa karsanaa, fuudkiisa cabaa, igu filan nolosha intaan noolahay, intaan noolahay nolosheeda igu filan. Malaariya sheegaysaaye, bismi illaahi raxmaan raxiim. War dhinac walbaan u kheyraysanahay, dhan walbaan u kheyraysanahay, haddina waa qadsanahay. Hogaamiye ma haysti, siyaasi ma haysti, mas-uul ma haysti.
Aqoon-yahan ma haysti, xildhibaan ma haysti, wasiir ma haysti, guddoomiye ma haysti. Wax aan haysto maanta ma jirto. Sidaan u dhul haysto, dhulkan ballaaran Ilaahay iigu deeqay aan u haysto, haddina uma haysti waxtarkeeda, wax soo saarkeeda, nacfigeeda uma haysti, uma haysti. Kheyraadka maanta ii soo baxa xoogaa la iiga gadaa, si aniga aanan rabin, aanan raalli ka ahayna la iiga gadaa. Sanduli waaye, qasabaa la iiga gadaa. Deegaan waliba, degmo waliba, gobolka Shabeellaha Hoose dadaanan u dhalin ayaa ganacsigooda gacanta ku haaya oo weliba igu qasba waxay rabaan. Hadday rabaan wax dhacay ii keenayaan, waan ka gadana, waan ku qasbanahay. Degmo aanan, maxaa la dhahaa, ganacsigeeda aanan dad shisheeyo gacanta ku haynin ma jirto. Waa laba nin oo ilmo adeer ah. Wixii ka soo baxa gobolka Shabeellaha Hoose ayagaa maanta la weydiiya, wixii soo galayna ayagaa la weydiiya. Canshuuraa laiga qaadaa, baadaa laiga qaadaa, wax walbaa laiga qaadaa. Madaxweyne maamul maanta iiga naxa ma jirto, madaxweyne gobol iiga naxa maanta ma jirto. Shacabkay way dulman yihiin, dhan walbay u dulman yihiin, si walbay u dulman yihiin, si walbay maanta u dulman yihiin. Deegaanadeeda way dulman yihiin, carradaydaa dulman. Maxay tahay marka Soomaalinimada aan sheeganayo anoo maanta, maxaa la dhahaa, kheyraadkaas haysta? Soomaalinimo maxaa la iigu qabtay? Soomaalinimo maxaa maanta wax la inoogu qabtay? Maxay tahay? Waa lanagu faquuqay ka deegaan ahaan, ka qowmiyad ahaan, ka siyaasiyiin. Kuwa maanta heer federaal igu matalaayo way faquuqan yihiin, isma oga ayaga, laakiin they are mentally hostage waaye. Maskaxdaa laga haystaa, gumaaday maskaxda ugu jiraan, maskaxdaa laga gumaadaya. Ayaga way isla fiican yihiin. Siyaasi maanta waxay isleeyihiin siyaasi kale kaama dambeeyo, ayagaa isla fiican. Isma arko, isma arkaan, isma oga. Aqalka bay asle sameyna wax la dhihi jira, isma oga, laakiin koraa laga haystaa. They are being a control, remote control loo haystaa. Marmarka qaar ay hadlaayeen waxaa isdhehaysaa, kuwan sidee wax u jira, afkooda ma ku hadlooyaane, af qof kale ku hadlaayaan. Mas-uuliyiin noocaasaa imatalayso. Laakiin reer Galmudug cawada waan u hambalyeynayaa, waan u hambalyeynayaa reer Galmudug. Reer Galmudug guud ahaan sa u dhan yihiin, ma kala saasaaraayo. Reer Cadaada ma dhahaayo, reer Dhuusmareeb ma dhahaayo, reer Hobyo ma dhahaayo, reer Hindaboc ma dhahaayo, reer maxaa la dhahaa ee ma dhahaayo. Guud ahaan sa u dhan yihiin waan nayaa. Horumar fiicanay gaarin, meel fiicanay ku wadaan, meeshiina ka sii wada, meeshiina ka sii haaya, meeshiina ka sii haaya. Laakiin aniga Malablow Awdheegle Aw Digil, awalan horta odayaashan iska bedela oo selfishka ah waa xaaqayaa. Odayaasha selfishka aan xaaqayaa oo zibaalada ah, ziftigaan xaaqayaa marka hore, si mid quality leh aan u keensado, mas-uul quality aan u keensado, malaaq quality aan u keensado, oday dhaqameed quality aan u keensado, si markaasay ugu keenaan dad quality leh, Malabla Awdheegle lagala tashanaya iyo intii kaloo markaas maaragta gobolka Shabeellaha Hoose ka soo jeedo, intii kaloo dhalinyaro aqoon-yahana maanta waxtar leh gobolka Shabeellaha Hoose u dhimanaysa, u damqanaysa, lagala tashanaayo ayaan keenaynaa. Weliba conditionaan keenaynaa: within 6 months waxqabad laga waayo, dariishadaad ka bixaysaa. Our own constitution aan la imaanaynaa. Constitutionkaas waxaa la dhahaa Digil Constitution. Soomaalinima ani Digilnima igala fiican, waa idin sheegay. Digil Constitution aan keenaynaa. We don't mind how much money you have in your account. We don't mind how much money you can pay and you can give on each and every person. We don't mind. What we mind is representative-ka maanta aad ku fadhisid, ugu fadhisid gobolka Shabeellaha Hoose, ugu fadhisid qowmiyadda Awdigil. Taasaan ku xisaabtamaynaa. That is our accountability. That's what we want to hear. If you can't, then fuck off. We don't need you. If you don't want to implement that, we don't need you, man. Go back where you come from.
Yes, way imaanaysaa. This is a Digil constitution, not Mirifle, not Somali constitution, not Biblical constitution, not Southwest State of Somalia constitution. This is a Digil constitution, Lower Shabelle region constitution. Okay, taasaan ku dhaqmeynaa. Odayaasha selfishkan iska xaaqaya, oday aan jaad cunin, oday aan marqaamin, oday aan maaragtay baakadsiga raadinaynin, oday aan maxaa la dhahaa ee dhut jaadan raadinaynin, dhut jaad aan raadinaynin, oday aanan raadinaynin, maxaa la dhahaa, tubaako raadinaynin, oday aan raadinaynin kii inta la gashanaya, maxaa la dhahaa, oo kii oo bacda ku sawiran daraad laisku haystay afka turturinaya aan raadinaynin. Waxaa rabnaa oday markuu taagan yahay oo decent person, decent dressed gashan, oo markii la arka la dhaho, "Alla ilahe, this is a man, this is a human responsibility." Kaasaan rakeenaynaa. Way naga buuxaan, garabay la'yihiin, way naga buuxaan, garabay la'yihiin. Inta Digil maanta hoggaanku heeso oday u ah wuxuu ku xisaabtamayaa maxaa samayn kartaa in these 4 years, what can you do in these 4 years, how much money you can just make, how many goals you can just score, what can you achieve. Taasay ku xisaabtamayaan, laakiin not in generally, not in deegan, not in dadnimo, personally, personal interest waxay raadinayaan waa taas. Kaas hadda wixii ka dambeeya la ma laiskugu imaanayo. Haloo share gareey, min fadlakum, please. Haloo share gareeyo, share gareeya, meel walba geeya, meel walba ku share gareeya. Ummadda adduunka haloo bandhigo, haloo sheego. Waa xadiis oo ma aragtahay oo fresh ah, rawaahu Malable Awdheegle, waa muttafiqan, waa saxiix, waa leysku raacay. Siyaasi ma heeno, mas-uul ma heeno, madaxweyne ma heeno, guddoomiye ma heeno, waxaan hayno ma jirto. La wala ana waa qaabannahay. Gabarteenna Koonfur Galbeed ninkeeday raadinaysaa, ninkeeday raadinaysaa. Gabarteenna Koonfur Galbeed ninkeeda ma helin, ma haysato. Ninaan u rabnaa aan ka soo saarno Digil Mirifle. Ninka Koonfur Galbeed hadda lagu daray ay maaragta u dhaqmi la'dahay ma ahan midkii maanta Koonfur Galbeed oo maanta maxaa la dhaqi lahaa, oo maanta qabi lahaa, isku keeni lahaa, isku raadin lahaa, is ogolaysiin lahaa shacab iyo weliba siyaasiyiin, dadka kale uqdadaysan isdiidan. Degmada Baydhawa heshiisiin la'dahay, reconciliation ka samayn la'dahay. Degmada Baydhawa maanta shacabkeeda dhexgali la'dahay. Intee gogol dhigaysaa? Gogosha intee la dhigaa? Sideedaba gogosha waxaa la dhigaa meel shacabkeeda ma aragtahay barwaaqo ku jiro, meel shacabkeeda dowladnimo haysto, meel shacabkeeda nabad ku jira, meel shacabkeeda ma aragtahay maxaa la dhahaa maanta ku faraxsan mas-uulkeeda, ku faraxsan maamulka ka jira ayaa maanta la dhigaa reconciliation darinta la dhigaa. Intee dhigaysaa, Cabdicasiis? Intee dadka iskugu keenaysaa? Sidee dadka iskugu keenaysaa? Who can you convince? Yaa maanta ood soo jiidan kartaa? Yaa maanta keeni kartaa? Siyaasiyiinta heer federaal wuxuu rabaa Cabdicasiis ayagoo dhan inuu bedelo. Mid waliba maanta uqdad gooniya u haaya, mid waliba maanta uqdad gooniya u haaya. Maxamed Mursal kursigii maanta baarlamaan oo ku mateli lahaa Digil Mirifle, ku mateli lahaa reer Mirifle, ku mateli lahaa Luwaay, wuxuu yidhi Farmaajo adigan kaa rabaa, Cabdicasiis ma aaminay. Heerkaasay maanta isla gaareen, heerkaasay isla marayaan, heerkaas ayay marayaan maanta. Waa guddoomiyaha baarlamaanka heer federaal iyo weliba madaxweynaha maamul Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waa lagu kalbooday fadhigooda. Hadda markuu Xamar joogay waxaa la rabo in la heshiisiiyo. Waxay isku dagaaleen isku haystaanna ma yaqaanaan. Maanta haddaad weydisid midba midka kale waxay isku haystaan ma yaqaanaan. Bal Ilaahan kugu dharshay, dad noocaasaa mas-uul ku ah. Hal ilay leeyihiin, ishan walaalkooday ku arkaan, ayagaa isku arko. Maanta Cabdicasiis haddaa dhahad Maxamed Mursal maxaad ku haysataa? Ileen markaadan madaxweyne aadan ahayn ka hor madaxweynenimada hoostaa isaga jirteen, waa isla tartamayseen guddoomiye baarlamaan Oo maanta maxaa la dhahaa, waa is ogoleedeen. Maanta madaxweynaad noqotay, iskaalaad saaran tahay, xoogaa waxaa is dhahday, you are the one who can control South West State of Somalia. You are the one who can choose for the MPs of federal of Somalia. Waxaa is dhahday marka xoogay waxay maanta isku haystaanna ma jirto. Maxamed Mursal mar kursigiisa Maxamed Cabdullahi Farmaajo karabiya. Sidoo kale waxaa ogeen Ibraahim Yaroo tay kala gaareen, meesha isla gaareen, odayba oday ka dawmari, odayba oday u geey Cabdicasiis, ha lagula heshiisiiyo, warniyo raali noqo, waxaas way naga fakadeen, way iga dhaceen, bini aadinaan ahay, waxaase nin baa saas ii galay. La Cabdicasiis wuxuu dhahay, jaanis haddaad igu heshid Ibraahim Yarow, ha i dhaafin, anigana ma kugu dhaafay. Maxay iska rabaan? Halka fiiri, Galmudug lays ogolaysiinaya siyaasiyiinta, layskugu keenaya Galmudug, oo maanta lagu balamayo in la dhisto Galmudug, maanta lagu balamayo deegaanada la dhisto, maanta lagu balamayo dekada Hobyo la dhisto, eelboorada Galmudug la dhisto, meel walba maanta maxaa la dhaha laga dhisto Galmudug. Maanta gobolka iyo barka dhul banaan lama rabo. Maanta dhul inuu banaanaada lama rabo. Waxaa la rabaa in deegaano meel walba laga dhisto, say saddex gobol, afar gobol ay u noqdaan. Visionkaasay leeyihiin dadka, meeshaasay ka fikirooyaan. Waxay ka fikirooyaan gobol iyo barkaani ma rabaan inay maanta siyaasad wadaag, ma rabaan inay maanta siyaasad awood qaybsi ay ku qaataan gobol iyo barka reer Galmudug. Waxay rabaan afar gobol, shan gobol inay ka soo saaraan gobol iyo barkaan. Yes, they can do. Haddayba isku duuban yihiin, isgol yihiin, ay maanta iskugu faraxsan yihiin, ay israbaan, shan gobol, lix gobol ay ka soo saari karaan gobol iyo barka. Deegaanada dhul bannaan mala rabo in la arko. Meel walba in maaragta guri kasoo taagnaado, meel walba in degmo lagu magacaabo, meel walba in tuulo noqoto, meel walba inay noqotaa la rabaa gobol. Fiiri, meeshaasaa maanta la marayaa. Inta leesma rabo, waa la kala uqdadaysan yahay. Wax lagu uqdadaysan yahay lama yaqaano. War maxaa diid inaan gobolka Shabeellaha Hoos aan goosto, aan ka soo goosto Baayi Bakool, ay is arkaan Mirifle? Maxaa diiday? Yaa hor taagan? Laba gobolaan ahay aniga. See waa yak laba gobol tan xataa weliba Diinsor ayaga ugu dar ee gobolka Baay, ayaga sii Digilaa degan, laakiin ugu dar ayaga awood qaybsa waxa ku qaataan. Sideed degmo, sagaal degmaan deganahay. Gobolka Shabeellahaas waa laba gobol. Wixii hal gobol la igaaga dhigaa khayaano ah. Baay Bakool waa shan degmo iyo weliba afar degmo. Anigana sagaal degmaan deganahay, laba gobolaan ahay. Reer Digilow, khayaanadaas maan ku jirayna? Indhaha maa sidaas laysaga saabaya? Indhaha maa sidaas laysaga sarcaadaya? War maamulkan yaa u maqan? Yaa maamulkan u maqan? Maamulkan qofba meel ka haysato, qabiilba meel kaga dhegan yahay, qofba meel kaga soo jeedo. Yaabaa dadka u maqan maamulkan? Cabdicasiis wuxuu yidhi wasiir iscasil kara ma jirto. Wasiir intuu iscasilo ka bixi karaa ee shaati guduudka dhoofi karaa, Xamar aadi karaa ma jirto, liannahu Shariif Xasana imaanaya. Waqtigu imaan lahaa soo dhow, in la soo dhoweeya la diidaya. Waa ceeb, ceeb waayo, ceeb waxaas. The people, they must be free. They must be free wherever they want to go for free. Why? Sabab maxaa la isku juujuubaya? Ma maamulka intaas keli bes miya uu dhisan yahay? Qofkii ka fikir duwan in la xiro, qofkii maanta rabo inuu dhoofo in loo diido, qofkii maanta rabo inuu soo danaysto in la dhaho ma bixaysid, mucaaradaa tahay, qofkii maanta la dhaho maxaa la dhahaa maamulkee wax ka sheegay markaa banaanka tagtid, markaa Xamar ama maxaa la dhahaa Nairobi tagtid, maamulkee soo cayni lee. Maxaa dadka loo xerxeraa? Sabab dadka ayagoo xuray dhashteen. We born the while we were free. We born the while we were free. Dadkan Ilaaha uumay. Haddii aadan mas-uul ahayn, mas-uuliyaddaas aadan ka soo bixi karin, ma ahan juujuub inaad mas-uuliyad ka dhigato, layse xerxero inaad mas-uuliyad ka dhigato, layse xukumo inaad mas-uuliyad ka dhigato. La because of Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuusan ku faraxsaneen waa in Shariif Xasan si wadareed loo soo dhaweeyo.
Wuxuusan rabin waay Shariif Xasan si maanta highestly loo soo dhaweeyey, meesha ugu sareyso soo dhaweyn heerkeeda wanaagsan loo soo dhaweeyo, loogu soo dhaweeyo magaalada Muqdisho, sidii maanta kamaa madaxweyne inuu ka yahay. Waay sababta loogu diidaya maxay tahay? Sababta loogu diidaya maxay tahay? Dadka waa xur, waa xur dadka. Shariif Xasan qofna ma joojoobi jirin, Shariif Xasan qofna ma xerxeri jirin. Waxaa laga sheegaya guriga oo ku jiro, guri ku dhegana wax loogu sheegaya Shariif Xasan waa lacaynaya, qofna muusan xiraynin. Shariif Xasanna Koonfur Galbeed uma soo socdo. Sidee marka la rabaa in lagu noqdo madaxweyne gobolka Shabeellaha Hoose? Ugu dambeysa waxaan kusoo gunaanudayaa, waxaan kusoo ma aragtaa, maxaa la xirayaa programkan livekan. Waan jeclahay inaad meel fiican gaarsiiseen, waa idinka rajaynayaa inaad meel sare gaarsiiseen, sharetiisa iyo weliba maxaa la dhahaa liketiisa, lovekiisa, commentigiisa inaad meel sare gaarsiiseen waa idinka filaya. Aniga ma arkayo comment, laakiin dib baan ka fiirsan doonaa. Programkan waa taxane maamulka Koonfur Galbeeda lagu kicinaya, hurdada loogu kicinaya, hurdadaa loogu kicinaya, boorkaa looga jafaya. Runtaa idin sheegaya, runtaa layskugu sheegaya. Programkan waa xadiisyo oo nadiif ah waaye, murun lahayn, buuq lahayn. Qofaan aflagaadaynayn ma jirto, qofaan ugafayn ma jirto, qofaan ku nacayna ma jirto, qof maanta si gaaran ugu dan lehna ma jirto. Laakiin waxaan xaq u leenahan u hadlayna. Aniga ka Malab Laaw Dheeg lahaan waxaan xaq u lehay energyan ku dhammaynaya. Deegaanadeedaan rabaa in ma aragtaay nabad ay ka jirto iyo nolol, nabad iyo nololta tan oo ma ahan Xamar fadhiso.